أخلاق عظيمة بالمفاهيم السليمة وعلى الأسس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، ان الله يحب المتقين. ايها المؤمنون عباد الله، موعدنا في هذا اليوم ان شاء الله تعالى مع الحق السادس من سلسله الحقوق في الاسلام، الا وهو حق الابناء على الاباء. Waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadan doonnaa xuquuqdii aynu soo wadnay xaq ka mid ah, waana xaqa lixaad, waa xaqa ubadku ay ku leeyihiin waalidkood. Waxaynu hore uga soo warrannay xaqa waalidku uu ku leeyahay ubadkiisa. Waxaynu soo xusnay marka xaqa Ilaahay iyo xaqa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga yimaado, xuquuqda u waaweyn inuu ka mid yahay xaqa waalidku uu ubadkiisa ku leeyahay. Haddaba sidaa waalidku uu ubadkiisii xaq ugu leeyahay, ubadkuna xaq bay waalidkood ku leeyihiin. Ubadku waa nicmo Ilaahay, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo mid ka mida weeyaan. Ilaahay isagoo inoogu gallad sheeganaya nicmada nicmatul awlaad, waxa uu yidhi: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Ilaahay wuxuu idinka yeelay nafihiinna.
Macnii qaar idinla jinsiya ayuu idinka dhigay haween iyo xaasas. Xaasaskiinnaana wuxuu idinka yeelo uu idinka beeray ubad. Ubadkaa iyo qaar kaloo ay sii dhaleenba waxa uu idinku arsaaqay wax xalaala oo wanaagsan. Ma baatilka ayaa rumaynaysaan baa Ilaahay yidhi, nicmada Ilaahayna waa ka kufriyaysaan. Waxaa Ilaahayna farayaa nicmooyinkaa Ilaahayna siiyey inaynu ka mahad celinno. Nicamu alilaahi cala alcibaadi kahiiratun, min baynihinna najaabatu alawlaadi. Nicmooyinka Ilaahay addoommada ku galladaystay way fara badan yihiin. Waxaa ka mida nicmada ubadka. Nicmada Ilaahay uu ina weydiinayaa maalinta qiyaame sidii aynu ka yeellay inaynu ka mahad celinnay oo aynu xaqeedii ka soo baxnay iyo inaynu dayacnay. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastoo idinka mida waxbaa loo diray oo la raaciyey, wixii loo dirayna waa la weydiin doonaa. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun canhum. Ninkii waxa la raaciyey oo loo diray reerkiisii, mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa. Haddaba cibaadallah, ubadku xuquuq bay ku leeyihiin waalidkood. Haddii waalidku xaqaa uu ka soo baxo sidiisa uu u guto, wuxuu noqonayaa waalid nicmadii Ilaahay uu siiyey ka mahad celiyey. Ubadkaasina waxay u noqonayaan indhaqabowsi iyo kuwa uu ku nasto una aayo if iyo aakhiraba. Haddiise xaqooda uu dayaco, waalidku uu ka gaabiyo xaqii ubadku ay ku lahaayeen, nicmadaasi waxay isu beddelaysaa niqmo iyo balaayo. Badanaa mid awlaaddiisii ay ku noqdeenba huq iyo inkaar oo aanu ka ladahayn habeenkii, oo uu ka murugoonayaa facaa'ilkooda iyo sida ay u silloon yihiin. Waayo marka hore isaga ayaa dayacay, isagaa caaq ku noqday intaanay iyagu caaq ku noqonin. Caqaqtahu qabla an yacuqak, sidii Cumar bnu Lkhadaab uu yidhi. Ninbaa u soo cawday Cumar bnu Lkhadaab, wuxuu ka cabanayaa inankiisii oo ku xumaaday oo caaq noqday. Wuu u yeedhay inankii, waa maxay buu yidhi waxaanaad samaynaysaa? Inankii uu gar naqsaday oo wuxuu yidhi, aabbahay markii u horraysay iimuu doorin buu yidhi hooyo wanaagsan, mar labaadna isagaa magacii iga xumeeyeyoo xaarwalwaal buu ii bixiyeyba, mar saddexaadna kitaabka Ilaahay xaraf ka midana imuu barin. Cumar bnu Lkhadaab uu ka garaabay dooddaa. Odaygii buu ku yidhi, adigaa caaq ku noqday intaanu isagu caaq kugu noqon, adaa dayacay xaqiisii intaanu dayicin xaqaagii. Marka waxaa la doonayaa marka hore waalidku xaqiisa inuu garto oo uu guto sidiisa uga soo baxo. Haddii kale oo xaqaaga aad dayacdo oo aad ilmaha waajibkii kaa saarnaa aad la iman weydo, adiguna ka heli maysid xaqii aad ku lahayd. Haddaba xuquuqda ubadku ay waalidkood ku leeyihiin waxa ka mid a, weliba intaan ilmuhuba dhalannin, xaqa uu weladku uu ku leeyahay waalidkiisa waxaa ka mid a inuu marka horeba ninku uu markuu guursanayo inuu doorto haweenay wanaagsan, gabadh wanaagsan, mu'minada, saalixada, alla ka cabsi leh oo ubadkiisa hooye u noqota. Waayo hooyada wanaagsani saamayn bay ku leedahay barbaarintii carruurta. Sidoo kale gabadhiina waa inay doorataa oo xulataa nin wanaagsan oo saalixa oo mu'minoo taqiya, si uu isaguna aabbo ugu noqdo awlaaddiisa. Waayo aabbaha wanaagsanina saamayn buu ku leeyahay barbaarintii carruurta. Waxay ka dhigan yihiin baa la yidhi labada waalid, hooyada iyo aabbuhu, gaadhigaa afarta taayir ku soconaya oo kale.
Labadii taayir ee hore waa aabbihii, labadii taayir ee dambena waa hooyadii. Haddaanay isla jaan qaadahayn afartaa taayir, isku dhinac aanay u dhaqaaqahayn, ama xagga hore aanay u wada soconayn ama dib aanay u wada soconahayn, ma shaqaynayo gaadhigaasi. Haddii marka labada taayir ee hore hore u dhaqaaqaan, labadii dambena ay damcaan inay dib u baxaan, ma shaqaynayo gaadhigaasi oo socon maayo. Haddii labada waalid ilmaha barbaarintiisa wanaagsan aanay isla qabannin, haddaanay ka wada qayb qaadanin, haddii aanay dhanka wanaagsan ilmihii u wada wadin, tarbiyaddaasi ma hagaagayso. Hadduu markuu odaygu is idhaahdo ilmihii hagaaji, malcaamadda gee, qur-aanka gee, masaajidka gee, iyana ay dib u waddo, ay tidhaahdo waxa weeyaan asaagiisuba waa la mida, iska daa halkan ha iska ciyaaro, ama inantii marka odaygu damco inuu xijaabkii iyo asturnaantii iyo dhowrsoonaantii uu kala hadlo, islaantiina ay tidhaahdo mee iskaga tag, filkeed bay la qabtaa iyo sheeko gaaban oo noocaasa, ilmihii ma hagaagayo, meel dhexe ayuu ka baxaya. Waxaa ka mid a xuquuqda awlaaddu ay ku leeyihiin waalidkood intaanay ubadku dhalaninba, marka uu doonayo ninku reerkiisa inuu u tago habeenkii, waa inuu shaydaanka iska naaraa. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin reerkiisa markuu u tegayo hadduu shaydaanka iska naaro yidhaahdo bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaan wajannib shaytaana maa rasaqtana, sidaa shaydaanka isaga naaro, haddii halkaa welad looga qadaray weladkaa shaydaanku dhibiba maayo. Laakiin haddii aan shaydaankii la iska naarin oo zawjku aanu shaydaanka iska naarin markuu xaaskiisa u tegayo, halkaa waxa maqan xaq uu weladkaasi ku lahaa waalidkii. Cibaad allah, waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ubadku ay ku leeyihiin waalidkood marka ay dhashaan kadib, an yakhtaara lahu isman xasanan, magac wanaagsan inuu u dooro, magac wanaagsan uu u bixiyo. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaca xunee uu maqlo u beddeli jiro, magac wanaagsan buu ku beddeli jiray. Waxaa u timi maalin maalmaha ka mid a gabadh magaceeda la yidhaahdo Caasiya, Caasiyaa la yidhaahdaaba. Nebigu wuu ka beddelay magacaasoo wuxuu ku yidhi anti jamiila, qurux baa tahayba. Macnihii waxaa la doonayaa magaca xunee aad maqashay inaad beddesho. Caasiyaa la odhan jirayba, inana baabuur dhanoo aynu raacnaa baynu caasiba u naqaanaa oo aynu xataa ka beddeli kari weynay. Nebiguna waa kaa ka beddelay gabadha Caasiya magaceeda la odhanaya, uu yidhi anti jamiila. Waxaa la doonayaa ubadkaaga inaad u bixiso magac wanaagsan, magacyadii ambiyada, saxaabada iyo saalixiinta, waayo magacuna saamayn buu ku yeelanayaa ilmaha iyo dhaqankiisa. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ubadku ay ku leeyihiin waalidkood in waalidku ay ilmaha faraan salaadda marka ilmuhu 7 jir gaadhaba, in salaadda uu waalidku faro. Hablihii iyo inamadii in gogosha lagu kala kaxeeyo, qaarba meel gaara iyo firaash gaara la seexiyo. Waalidkii waxa saaran ilmihiisa salaadda inuu amro, masaajidka uu kaxeeyo, ku barbaariyo masaajidka iyo jacaylkiisa, aadaabta masaajidka uu baro, tarbiyaddiisii iyo barbaarintiisii wanaagsanayd uu iska xil saaro. Markaasuu isaguna ka helayaa samafalkii uu ka doonayey, xaqii uu ka doonayey. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، xuquuqda ubadku ay ku leeyihiin waalidkood waxaa kaloo ka mid ah in waalidku uu ku barbaariyo ubadkiisa caqiidada saxa ah, caqiidada suuban, Uu baro man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, uu baro Ilaahay muxuu inoo abuuray, uu baro arkaanta iimaanka, uu baro arkaanta islaamka, uu baro kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baro aadaabta iyo akhlaaqda suuban, uu amro camalka wanaagsan, si dhammaantood Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ay uga badbaadaan. Istijaabatan liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo mu'miniinta la hadlaya: ka ilaaliya nafihiinna iyo reerihiinnaba naar. Ubadkaaga inaad naar ka badbaadisaa baa la doonayaa. Luqmaanulxakiim, addoonkii wanaagsanaa ee murtida lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu inoogaga warramay, markuu ka warramayey inankiisii iyo sida uu ugu barbaarinayay caqiidada wanaagsan, si innana aynu uga dayanno oo ubadkeenna aynu caqiidadaa suuban ugu barbaarinno. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu uga bilaabay waanadaa uu siinayay inankiisa: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkiga iska jir, shirkigu waa dulmi weyn. Towxiidkuu ku ababinayaa ilmihiisa, shirkiga ayuu uga digayaa. Sidaasaa la doonayaa caqiidada saxaa ubadkeenna inaynu barno, aynu ku barbaarinno. Xuquuqda ubadku ay waalidkood ku leeyihiin waxaa kaloo ka mid ah an yurabbuuhum cala alaadaabi alislaamiya waalakhlaaqi alfaadila, inay ku barbaariyaan aadaabta islaamiga ah, akhlaaqda suuban ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Inaynu barno aadaab alisti'daan, guriga markay soo gelayaan iyo idan weydiisiga ay samaynayaan. Xataa ubadka yaryar ee mumayisiinta ahee wax kala soocaya see aan weli qaangaadhin, waxaa layna amray waalidiintii haddaynu nahay inaynu barno ubadka yaryar saddex wakhti in idan ay soo weydiistaan markay u soo gelayaan waalidkood iyo gurigii odayga iyo islaanta. Saddexdaa wakhti waa maxay? Salaadda subax ka hor iyo duhurka marka la qayluulaysanayo, salaadda cishaa'i kadib. Wakhtiyadaasaa la doonayaa xataa ubadkii aan qaangaadhka ahayn se mumayisiinta ahayn istiidaanka iyo aadaabtiisa la baro. Waxaa la doonayaa aadaabtii cuntada, cabbitaanka, socodka, masaajidada, guryaha, anshaxa iyo tarbiyadda wanaagsan inaad barto, diinta Ilaahay iyo Qur-aanka inaad barto, aad kula dadaasho. Xaqa ubadku ay waalidkood ku leeyihiin waxaa ka mid ah an yacdiluu baynahum fi alcataaya waalmiiraath, xagga waxsiinta iyo dhaxalkana inay u cadaalad sameeyaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, waxaa Ilaahay idiin dardaarmayaa ubadkiinna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, ittaquu allaha wacdiluu fii awlaadikum. Ilaahay ka cabsadoo ubadkiinna u cadaalad sameeya. Markaad wax siinayso u cadaalad samee. Dhaxalkii in qaar ka mida gaar ha u siinin dhaxalka, oo in gaara ha u sii dardaarmin xoolo gaara. Iska jir cadaalad darro inaad samayso. Iyagaa ama marka hore si siman ugu qaybi oo sidii sharcigu uu dhigayay ah qof walba xaqiisii la siinayo, hablaha iyo inamada mid walba xaqii sharcigu uu siiyey la siinayo, ama sidaa adigoo aan waxbaba u qaybin dee ifka ka tag, iyagaa markaas sidii sharcigu ahaa u qaybsan doone. Xaqa ubadku ay waalidkood ku leeyihiin waxaa ka mid ah an yu'amminuu mustaqbalahum, mustaqbalka inay u hagaajiyaan ubadkooda. Waxaa markiiba maskaxdeenna ku soo degdegaysaa marka la yidhaahdo mustaqbalka inay u hagaajiyaan in daaro badan loo dhisayo, dollar badan in akownada loogu gurayo. Waxaa maaha muhimku. Waxa weeyaan alta'miinu alxaqiiqi, mustaqbalka dhabta ee aad ilmaha u hagaajinaysaa waxa weeyaan adigu inaad hagaagsanaato, adigu aad toosnaato. Haddii adigu aad dariiqa Ilaahay, manhajka Ilaahay aad ku toosnaato, ubadkaa Ilaahay wuu kuu hagaajinaya, wuu kuu xafidayaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Kolkii Ilaahay uu ka warramay Suuratu lkahfi socdaalkii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir, Waa kuwii soo maray magaalo bakhayliina oo martigelin waayey labadoodiiba. Gidaar waa kuwii arkay sii dhacaya, waa kii Khadir toosiyey gidaarkii. Nebi Muuse markuu ku yidhi qoladii ina martigelin weyda ee bakhayliinta ahayd, maxaad gidaarka ugu toosisay? Waa kii Khadir ku lahaa, carruur agoona ayaa lahaa buu yidhi, kanzi ama kayd ku aasan gidaarkan hoostiisa. Carruurtaa agoonta ahna aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan. Markaa wanaaggii aabbahood ayaa lagu ilaaliyey ubadkaa ee agoonta ahaa ee uu ka tegey. Waayo hadduu gidaarku dhaco, deedna kaydkii bannaanka uu yimaado iyo hantidii halkaa ugu aasnay, dee magaaladaa bakhayliintaabaa ka guranaya. Saanay uga arag baa Ilaahay uu u dhowray xoolahoodii, hantidoodii. Dabadeedna wuxuu yidhi wa kaana abuuhumaa saalixa. Haddaad doonayso markaa in ubadkaagu uu ku hagaago, adigu marka hore hagaagsanow. Haddaad doonayso ubadkaagu inay toosnaadaan, adigu toosnow marka hore. Cumar bnu Cabdilcasiis, khaliifadii caadilka ahaa, wuxuu ka dhintay 11 inan. Wax adduunana wuxuu ka tegey 18 diinaar. Khaliifadii kale Hishaam ibnu Cabdilmelik isaguna 11 inan buu ka tegey. 11-kaa inan hanti badan buu uga tegey. Markii loo qaybiyey mid walba waxaa ku soo hagaagay alfu alfu diinaar, 1 milyan oo diinaar baa midkiiba ku soo hagaagay. Waagii dambe waxaa la arkay ubadkii wanaagsanaa ee uu barbaariyey Cumar bnu Cabdilcasiis oo mid yaga ka midii 100 faras dar Ilaahay uu u bixinayaba. Ubadkii kale iyaga hantida badan uun looga tegey si aan la barbaarinna, waxaa la arkay iyagoo dadka dawarsanaya. Intii aad markaa daaro badan iyo dhiskooda aad isku mashquulin lahayd oo ubadka aad u dhisto, ama dollar iyo dahab badan oo akownada iyo meelaha aad u dhigto, mustaqbalkooda dhis, aqoontooda dhis, tarbiyaddooda dhis, akhlaaqdooda dhis, waayo aragnimadooda dhis, mustaqbalkooda dhis. Dad hagaagsan ha noqdaan, markaasay ku anfacayaan adduunyada, aakhirana ay ku anfacayaan. Allahuma ahdi abnaa'ana, allahuma ahdi abnaa'ana, allahuma aslix niyaatina wadurriyaatina, allahuma aslix niyaatina wadurriyaatina ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix alraaci walraciya, allahuma aslix alraaci walraciya ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.